Culimada dalka inta halkan nala joogta iyo inta maqanba aan ku dhiiri gelinayaa inay khudbadahooda jimcaha iyo munaasabadaha kale ee ay joogaanba ay kelmadda wanaagsan ay nagala qayb galaan oo ay dadkooda ka wacyigeliyaan wax allo wixii keeni kara xanuunkaasi.
Markaad wax ku calaamadsan tahay waa waxaad ummadda kaga duwan tahay. Waxaad ummadda kaga duwan tahay haddii ay kugu noqdaan wax noloshaada saameynaya, waxa fiican in laga hortago wixii noloshaada saameynayayo aad ku bedesho in bulshadu la noolaato.
Waxaa inooga furmay hoolkan kulan uu soo abaabulay Komishanka Xakameynta HIV AIDS ee Somaliland, SOLNAC. Kulankan oo daaran oo daba socda kulamo hore oo fara badan oo muddadii uu komishinku jirayba sidan oo kale u dhacayay, oo ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu oo komishankana u ah advisory board ama guddida hagidda ee madaxweynaha qarankuna uu hogaamiyo, wasiirka diinta iyo awqaaftuna uu xubin ka yahay guddidaasi, ay iska kaashadaan inay mar walba bulshadooda kana wacyigeliyaan faafitaanka xanuunka, kuna wacyigeliyaan inaanay takoorin dadka qadarkaasi ku dhaco ee xanuunka la nool. Waa dad walaalaheena oo bulshadeenna ka mid ah oo qof walba ehelkiisa noqonaya oo u baahan in aynu si gaara u ilaalino, u xaq dhowrno. Waxaan macnihii cirdigiisa iyo sharaftiisa munaasib ku ahayna aynaan kula kicin marnaba. Intaasi waxaan ku soo ku xigsiinayaa inaan culimada uga mahadnaqo. Ilaahay baa mahad lehe inayna soo ajiibeen, oo waxa weeyaan xaqa uu muslimku ku leeyahay qofka kale muslimkaa waxaa ka mid ah haddii uu soo casuumo qof inaad ajiibto. Si wanaagsan ayay noo soo ajiibeen. Waxaanan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiirka iyo agaasimaha guudba, inay iska xil saareen iyaguna inay arrinkaasi nagala qayb qaataan. Waxaanan kelmaddeyda odhan doonaa gabagabada, laakiin waxaan kusoo koobayaa inaan inoo furo shirka, inuu sidaa shirku inoogu furan yahay.
Komishanka xakameynta AIDSku waxa uu taagan yahay ka hortagga faafista xanuunka HIV AIDSka iyo sidoo kale inaan la takoorin dadka xanuunka la nool. Runtii xanuunku waa feras, waa wax Ilaahay keeno. Wixii Ilaahay keenana qofku waa inuu ku qancaa oo uu qaataa, laakiin asbaab baa jirta. Asbaabtaa uu ku imanayona waa asbaab diinteennu inaga xaaraantinimaysay amaba diintii shareecada Islaamku ay wax ka qabto, una baahan nahay inaynu ka feejignaano ka shareeca Islaam ahaana idina ka dhaqangelisaan. Runtii dadku sida shiikhu sheegay, agaasimuhu sheegay, markaad wax ku calaamadsan tahay waa waxaad ummadda kaga duwan tahay. Waxaad ummadda kaga duwan tahay haddii ay kugu noqdaan wax noloshaada saameynaya, waxa fiican in laga hortago wixii noloshaada saameynayayo aad ku bedesho in bulshadu la noolaato. In la wada noolaadaa oo qofku nolol helaa waa waxa weeyaan waa waajib weeyaan, laakiin waa inaynu ka taxadirnaa si aanay u dhicinin inuu qofku nolosha uu cidhiidhi ku dareemo. Hadduu dareemo anigoo walaalkay, qof walaalkay oo kale ah, inuu ifogeynayo ama uu iriixayo ama uu wax iga xistiyayo, waxaa laga yaabaa anigoo laxaadkayga qaba inaad adigu qudhaadu istigma dareento ama cuqdo dareento. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta xaalado badan oo aad isku badbaadin karto. Waxaan idinku boorinayaa inaad wixii fariin ah bulshada nala gaadhsiisaan, inaan la takoorin dadka xanuunka la nool, inay shaqadooda helaan, inay waajibaadkooda helaan, sidoo kalena inaad qayb ka noqotaan xilliyada aad meelaha munaasibka aad joogtaan dadka xanuunka aan la noolayn sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen inaanu fidin, si aanu u fidin saa uga qayb qaadan lahaydeen.
Shareecadu markaa dadkii nugul si guud bay markaa u siisay, markaa tixgelin fara badan ay u siisay. Dadka nugul markaa waxaa ka mid a guud ahaan dadka xanuunada la nool baa ka mida. Dadka nugul waxaa ka mid a xanuunkan hadda aynu markaa waxa weeye goobtan aynu arrinkiisa isugu nimi, dadka la nool baa markaa iyaguna ka mida. Sidaa daraaddeed waxaa markaa mudan dadka noocaasa ee xanuunada la nool ee nugul, maadaama waxan wax Ilaahay subxaanahu wataala qadarkiisa ku yimaada ay yihiin, wax Ilaahay qoray ay tahay, waxaa markaa mudan qof dadka caynkaasa runtii in loo naxariisto marka koowaado Naxariis markaa il naxariiseed lagu eego, gacan naxariiseed markaa loo fidiyo. Mar labaad waxaa markaa mudan oo iyaduna markaa meesha taalla in waxa weyaan xagga dhaqanka iyo qaabka loola dhaqmaayana dhaqan wanaagsan markaa lala yeesho oo dadkii aan la takoorin, aan la fogeyn.
Dee waxaynu u yaqiinsannahay ama u caqiidaysannahay inuu yahay xanuun xanuunada ka mid a basharka ku dhaca. Xanuun kasta oo basharka ku dhacana nabigeenu wuxuu inoo sheegay Ilaahay dawa ayuu u yeelay, oo xanuun ma jiro koonka la keenay ilaa hadduu jiro shifihiis iyo dawadiisina waa jirtaa. Markaa markay sidaa tahay, waxaynu u baahannahay markaa dadka markuu qofka ka mid inaga mid ah ee bulshadeena ka mid ah xanuunadan oo kale ay ku dhacaan, dee inaynu u ictiqaadno haddaynu ummaddan muslimiintaha ee bulshadan iyo Islaam oo dhan ba aynu nahay, qof xanuun ku dhacay oo Ilaahay wuxuu qadaro xanuun ku dhacay inaynu u ictiqaadno ayaa loo baahan yahay. Marnaba ma habboona, sharcigeennuna inoo fasixi maayo inta kor lagu sameeyo, waa inaga xaaraan, xaaraan weeyi. Nebiguna waa inaga nahiyey qofka muslimkaa dee in maaragtay in la Liido ama la xaqiro ama wax ku yima ama khalqigiisaba ha ahaato ama wax ku dhacdo la kulmayba ha ahaatee in la Liido.
Qofku markuu xanuunsanayo, horta xanuunkani xanuunaduu la mid yahay uun sida macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale weeye. Marka in la takooro diinta Islaamku ma ogola. Qofka muslimka ah waa in loo naxariisto weeye, waa in la booqdaa. Sunnihii Nebiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi qofka booqda qof xanuunsanaya amba walaalkii booqda, laba malag baa u dhawaaqo odhanaya asharkaaga oo kale aad leedahay. Waa in markaa loo duceeyaa oo caafimaad loogu duceeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka xanuunsanaya intuu u tago ayuu odhan jiray tahuur laa ba'sa tahuur insha Allah, yacni dhibaato ma laha, waa psychology qofka loo dejinaya. Laakiin qofka haddaa la fadhiyo oo xanuunkii lagu dhibaateeyo, isna wuxuu cadaawad buu qaadaya uu faafinaya. Marka in la soo dhaweeye weeye. Xataa ganacsatadu dadka inay si gaara uga warhayaan, haddii masaariif loo qoraayo, haddii guri loo dhisaayo.
Qofku inuu rumeeyo wixii Ilaahay qadarkiisa ku yimi, inuu rumeeyo uu aamino. Haddii jeeraalena bulshadeenna waaqic ahaan arrinkaa waxaad moodaa inaanay aada u fahamsanayn, waayo takoor badan ayaa had iyo jeeraale kaga yimaada bulshada. Ma mudna, saxna maaha, qofna uma bannaana inuu qofka noocaasa ee xanuunka la tacaalaya inuu ugu daro inuu takooro oo uu gaar ka dhigo. Oo had iyo jeeraale wuxuu mudan yahay qofkaasi in la caawiyo, in wax la taro, morally in la dejiyo.
Marka runtii annaguna ka culim ahaan, sidaa walaalada horeba ay sheegeen, waxa weeyaan inaan arrintaa ka qayb qaadano oo waxa weeyaan aanu khudbadihii iyo goobi waxbarashada iyo kelimaadkii iyo duruustii intaba kaga qayb qaadano diyaar baanu nahay haddii laha yidhaaho. Bulshada kalena iyo waxa weeyaan waxaan iyadana aan ka codsan lahaa waxa weeyaan inaan qofka musiibada ku dhacday, xanuun ku dhacay ee waxa si kastaba ha ugu dhacday aan la takoorin, lasoo dhoweeyo, loo naxariisto, laga warhayo. Iyaguna walaalaha xanuunka ku dhacayna iyaguna aan istakoorin, waa wax qadar Ilaahay ku dhacay. Marka bulshaduna yay takoorin, iyaguna yay istakoorin, culimada doorkood ha qaadato.
Waxaan keliya taalo doonaya inaan ta'kiidiyo ahmiyadda ay culimmadu u leeyihiin bulshadeenna, ay ku leeyihiin dhexdeeda, iyo inay yihiin dadka ugu mudan ee kelmadooda wanaagsan la qaato, wacyigelintooda iyo waanadooduna ay si wanaagsan bulshada u gaadho. Annagoo fursaddaa qaaligaa ka faa'iidaysanayna, waxaanu u yeedhnay culamaa udiinta dalka qaybo ka mid ah, annagoo la kaasheenna Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, in ay bulshada ka wacyigeliyaan xanuunka HIV AIDS, at same timena isla markaana ay ka wacyigeliyaan sidoo kale inay takooraan dadka xanuunka la nool, kuna dhiirigeliyaan inay bulshada qayb ka yihiin oo aan la faquuqin. Intaa marka laga yimaado, waxaan sidoo kale culimada dalka inta halka nala joogta iyo inta maqanba aan ku dhiirigelinayaa inay khudbadahooda Jimcaha iyo munaasabadaha kale ee ay joogaanba ay kelmadda wanaagsan ay nagala qayb galaan oo ay dadkooda ka wacyigeliyaan wax allo wixii keeni kara xanuunkaasi, kuna dhiirigeliyaan inay dadku isbaadhaan guurka hortii, taasoo iyaduna ka mid ah wadiiqooyinka uu xanuunku ku gudbi karo laba qofoon xaaladooda midna midka kala ogeyni inay isguursadaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo ay culimmada aan ku dhiirigelinaya inay sekada iyo sadaqada marka ay ka hadlayaan ay ku daraan, ay xusaan dadka xanuunka la nool, maadaama yihiin dad aad iyo aada u jilicsan oo bulshada inteeda ugu jilicsan. 72% daraasadaanu sameynay oo institutionku ka hor sameeyeyna lagu xusay inay 72% yihiin bilaa camal ama aanay shaqaynin.
Waxaa sidoo kale aan dhiiri gelinayaa inay wada shaqeeyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ka hortagga iyo yareynta xanuunka HIV AIDS.